Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay safiirka dowladda Denmark. Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxay maanta ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa agabkii ugu dambeeyey ee doorashada lagu gelayey. Dowladda Kenyana waxay afar qof oo u dhashay dalka Turkiga u gacan gelisay xukuumadda Ankara. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen, waxaana kulanka lagu lafaguray xoojinta xidhiidhka dowladda Denmark iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay mashaariicda horumarinta bulshada ee ay iska kaashadaan labada dhinac iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada iyo amniga mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinaya madaxa xafiiska Denmark ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Matis Kash. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta ka soo dejiyay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal agabkii ugu dambeeyey ee doorashada lagu gelayey, sida sanaaduuqdii codbixinta, ilaa xidhkii, khadkii iyo shaabadihii.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2024, waxaanu saaka joognaa airportka Cigaal International Airport, waanu halkan ku soo maaragtay dhaweynay, islamarkaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyey, qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada, oo ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kaloo iyadana loo adeegsado codbixinta. Waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu gelayay ee dibadda ka imanayey 90% in ka badan ay yimaadeen, waxa hadhayna aan ahayn wax weyn oo badan, iyaguna maalmaha soo socda kala iman doona. Taasi waxayna tusisaa in doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, qof waliba uu soo dhaweysta kaadhkiisa, cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo. Annagoo xisbiyada ururaduna waxaynu ku leenahay cod aanu weydiisanayna dee cid waliba cidda ay ku qanacsantahay inay siiso. Waxaan mar kale baaq halkan uga jeedinayaa inay taageerayaasha xisbiyada ururadu ay ka fogaadaan wax kasta oo jebinaya xeerka, wax kasta oo kasoo horjeeda anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban, iyo inay ilaaliyaan habdhaqanka guud ee ololaha iyo doorashada. Si guud waxaynu qaadanay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeye in si ilbaxnimo ah waxa weeye ololaha loo galo, hadhowna codbixinta si nabad aynu uga codayno. Somaliland qurux badan oo dimuqraadiya waxa weeye dadkooduna horumar ku gaadhaan waxaa u noqonaysaa ololahaa socday makaba dhowr cisho hore ay dhaceen, muddana ay harsan tahay.
Inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo, in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah, in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya, in laga fogaado in boodharka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo. Qof kasta oo faldambiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono. Qodobka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka reer Somaliland oo runtii dadaal badan muujiyey, iska juwalkii iyo wakhtigii ay noo qabteenna ku yimi, alaabtii ku keenay, isla markaa ilaa maalinta ugu dambaysa doorashada lagu dhawaaqayna timetablekeygii iyo tallaabo kastoo la qaadayo sameeyey, nala wadaagay. Waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay, in wax shakiya aanu jirin, in doorashada la galo, loo diyaargaroobo, qof walbana kaarkiisi doorashada inuu soo dhoweysto, qofku ciddu doona ha u codeeyo. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay yaan laga tegin, wax qabyaalad la yidhaahdo yaan lagu codaynin, ha lagu codeeyo si dimuqraadi ah, qof waliba cidduu taageersan yahay, cidda uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay inuu qof waliba raaco oo ku codeeyo.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2024, waxaanu Cigaal International Airport Hargeysa ku soo dhoweyneynaa Qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayey, annaga oo commissionkii iyo xubnihii task forceka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno. Runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey, wax kale oo noo hadhay oo muhiim yihiin ma jiraan. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa inay dhammaanba, maadaama agabkii noo dhammaystirmay, loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo, maxaan ku dhahdaa, bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland codbixiyayaasha inay xaq dhowraan, la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali.
Qaramada Midoobey ayaa walaac ba'an ka muujisay dib u celinta afar qof oo qaxooti Turkish ah oo laga mastaafuriyey Kenya, kuwaasoo kooxaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in la afduubay oo si qasab ah loo celiyey iyada oo la jebinayo sharciga caalamiga ah. Afarta qof, Mustafe Jani, Xuseen Yazula, Astro Oson iyo Alparslan Taşçı, ayaa dib loogu celiyey Turkiga Jimcihii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxay daba socotay warar ay warbaahintu baahisay oo sheegaya in laga afduubtay waddo ku taalla caasimadda Kenya ee Nairobi, iyaga iyo saddex qof oo kale oo markii dambe la sii daayay. UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay siisay wakaaladda wararka ee AFP ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dib u celinta afarta qaxooti ee Kenya. Waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay u hogaansanaanto waajibaadkeeda sharci ee caalamiga ah iyo gaar ahaan inay ixtiraamto mabaadi'da magangelya doonka iyo qaxootiga, ka ilaalinaya tallaabo kasta oo u horseedi karta in la raro meel ay noloshooda ama xorriyaddooda halis ku galayso. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Kenya ay ku lug yeelato falal qasab ah oo lagu mastaafurinayo muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga. Bishii May 2021, basaasiinta Turkiga ayaa afduubtay Salaaxudiin Guulen oo ay ehel yihiin inay muddo cadaawad ka dhexaysay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, inkastoo maxkamadda Kenya ay amartay inaan loo gacan gelin. Waxaa adeer u ahaa Fadxulla Guulen oo ah wadaad maalintii Axaddii ee toddobaadkani geeriyooday isagoo 83 jir ah, kaasoo fadhigiisu ahaa Maraykanka, islamarkaana uu Erdogan ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii. Waxaa jira warar sheegaya in basaasiin Turkisha ay si qasab ah dib ugu celiyeen tobannaan ka mid ah taageerayaasha Guulen oo ku kala sugnaa daafaha caalamka. Turkiga ayaa sidoo kale Kenya ku qabtay hogaamiyihii xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, Cabdalla Öcalan, oo sannado badan baxsad ahaa. Ilaa hadda ma cadda in afarta qof ee Jimcihii dib loogu celiyey Turkiga ay ka mid ahaayeen taageerayaasha Guulen ama kooxo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in Turkiga ay ka heshay ballanqaad ah in si sharaf leh loola dhaqmi doono, balse Amnesty International ayaa Sabtii toddobaadkani sheegtay ka hor inta aan la xaqiijin dib u celinta qaxootiga in ay xadgudub ku tahay sharciga qaxootiga Kenya iyo kan caalamiga ah. Afduubkoodu wuxuu hoosta ka xariiqayaa welwelka sii kordhaya ee ku saabsan badbaadada dhammaan qaxootiga iyo magangelyadoonka ku sugan Kenya, ayay tiri Amnesty. Bahaysi ay ku midaysan yihiin kooxaha u dooda xuquuqda Kenya ayaa sheegay inay aad uga naxeen falka ay ku dhaqaaqday dowladda, iyaga oo sheegay in ay halis weyn gelisay afar bini aadam ah iyo sidoo kale maqaamka Kenya ee ah dal badbaado. Waxay sheegeen in falkani uu wiiqayo sumcadda Kenya oo ah mid ka mid ah 18-ka xubnood ee cusub ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo loo doortay horaantii bishani. Kenya ayaa martigelisa in ka badan 780,000 oo qaxooti ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.